Lagama qaban, basic need ma yaal. Maxaan kor sidii Siyaad Barre oga tegay wax allaale waxaad wadankaaga 8 sanaad haysi. Habar Jeclo waxay u dhalatay dhulka ugu cagaarka badan marka la eego ee buuralayda ah. Hal magaalo biyo may gashan. Ninkan maxaan ku idhaahdaaye, Habar Awal waxaad leedahay nin baad u niikin, adna waxaad u niikisaa awalkaa iga yare guri dambayskaygii ahe. Aan kuu sheego, anigu awal maygba lama qaato, waayo waa guri dambayskaygii. Guul baan leeyahay. Siyaasaddu dadka la ciyaariyo, siduu isugu maro iyo siduu bariiskiisa yar iyo casaankiisa yar iyo hablaha dawadooda iyo isu casriyeeyaanba jecla ummadda uga shaqaysiiyo. Laakiin anigu walaalkayga yar shaqaale waanu noqon waay intaanu isku laynaynaa. Anigu walaalkayga yar waxaan ku dhahdaa, si dhaan walaal, dadkaad ku shaqaysan karto ku shaqayso. Horta waa taa halkanaa lagaa diray oo maxaan ku dhahdaa lagu dariskaagii dabka qabadsi iyo nimcadaadii dabka ku gur, oo maxaan ku dhahdaa lagaaga taag waaya tircirkiiyo dhulka baanaa taar ku xidha. Anigu odhan maayo human being baana, everybody have a right. Qof kastoo bini aadan oo nolosha ku nool xaq buu leeyahay. Maxaan kula qofna uguma hanjabo inaan neef ka xidhayo. Ninkaanu wax isgalnona waa iska celinaya. Habeen qabiil iyo afar toonna iskuma korina. Habeen waxaan ku taaganay in todo inta adduunka xor baan ku nool. Freedom hadday jirto Isaaqanaa kaga nool, because maxaan ku idhahdaa waxa weeyaan de saasaan u seexdaa, ninna kuma tashado. Faraskaa la qaban waaye, libaaxaa la qaban waaye, cid walba diidee, reer Isxaaqna wadne kurkurka ku riday baan ahay. Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa, deriskaaga iyo ehelkaaga cid kaaga dhow male. Nin Habara wali wallaanu kaagaga dagaalamayn halkaa. Maalintaynu qaxnayna ee libaaxa joogayna ee Sacuudi Allaale joogayna ee tallaaba joogayna, waad ogeydo cidda kula ordaysa iyo cidda kula gurmanaysa iyo cidda wax kuu qabanaysa. Maxaan kula joogtay waxay ahayd deriskaaga. Adiguse haddaad deriskii kala qaybisay oo maanta isla soo taagtay Ceerigaaba daanteennii baa la yiri, daantaadii meeda? Nin reer Shixisixaaqa baa tahayoo daantaadii meeday? Maanta inaad halkaa ila soo fadhiisato inaad ti daan baa la qaadanaya daantiiniba, because waxaad tahay qof jecel jabka ummadda. Jabka ummadda ha jeclaana, waa jabay haddii kale eh. Waxa weeyaan adeer, rag baa tan leh, Ceerigaabana rag bay ka dhaxaysaa. Haddii gahda laysku shubayana horaa iyadoo beebeeyayaashii iyo dowladdii professionalka ahayd, waxaan waa kabkab hargalay la kala eryaye oo reeraha maanta loo kala fadhiya laysku hor fadhiistaa, nin waliba meeshiisa aadi. Markii dambena iyagaa ka heshiiyo isu yimi. Adeerow, tala xumada aad iminka nagula meeraysanayna jooji. Anigu midna waan kuu farayaayoo deelmaabtiyaday waxa la yidhi naabtigaa waxa weeyaan maxaa ku dhaha waa beer. Waxaan anigu ku leeyahay dabkana isku guraysaan iska joojiyo. Dhulbaxanti shalay way iswadateen, waana isdhasheen. Coobtaa dilaacsatayna waa kaa muuqan lahaydoo jabhad inta laguu sameeyey oo tuute lagugu taxay oo wax walba laguu qabtay oo halkaa lagu heeseeyey. Hal faal aniga layma siin, hal faal layma odhan Dhulbahanta waa ka halkaa ciidankii furtay ee soo hoganaya, halkaa faal iskaga celi layma odhan, mana weydiisan. Waaba isku khajira ciidankiina baaba soo jabo, nin baa yara xira maran dhex joog. Taariikhda aanu idinkaga hadhnay idinkiyo awalba isku duubo aanu idinkaga hadhnay, annagaan idinkaga hadhin, annagoo kursi na qaatay yara liicnay. Waa taabaan kuri la yiri saadkii iyo wixiiba laydinka furtay. Horta taa taasaan kaale waxa la yiri afkaagu inuu ku furo weeyaan. Haddaad adigu maantana rabtid inaadna dagaal geliso, waxa la yiri maalin baan xataa maqlay idinkoo halkaa kale Dogoble waa laga qaaday, hablaa laga afduubtay. Horta miiriya cidda jabkayga iyo wax walba ka jeceli tolnima hadday ku qabanay waa adiga, waa adiga. Tolnimada adigu iska sax. Halkaa tolnimadaad reer Shixisaaq leeday annagaa celinayna. Ceerigaabana kaagama baahna xorayn, kaagama baahne. Raggii lahaabaa joogay baan ku uri saa rag bayna ka xisaabtamayaan. Adeer, waxba annaga hanoo dardaar welin. Adigu tuulooyinkaaga iyo meelahaaga iyo weliba ciidanka ku caawiye. War jabhad baa laguu sameeyey, hal magaalo ma ku soo ceshatay? Boodhley baa gubatay oo Buqdharkayn baa gubatay. Maxaad annaga dabka noo gelini? Maxaad noo gelinay? Maalintii ciidanku soo dhacay ee la rogmaday baa lays yiri, maxaan ku idhahdaa, ninka Gudabiirsay siiya oo ninka Dhulbahante ka roga meesha. Maxaa waad ku dhegtay? May qadhulbahante adaa labada Dhulbahante salsalaaxa, xaqiiqatan adaa salsalaaxa kowdhe. Annaguse waxaanu naqaanaa xaqa, waxaanu naqaanaa biniaadantinimada, waxaanu xaq naqaanaa xeerkii Dhulbahanta nala galay aanu kala saxeexaneen. Nidhi war ma istaynaa mise way isku jarannaa? Waystaynaa bay dheheen, kamana soo gudbin ilaa haddadaan xabad ku dhacday oo beerka kala goysay maatadayada ma hayno. Markaana dee rag baa daantiini baa la yidhi, calan baa laga taagi. Weligeeda Ceerigaaba waa meel sensitive aho ummad Soomaaliyeed ku wada nooshahayo oo aan ahayn dee guryo reero u kala gaaro.
Ay wax ka yar dhici jireen, laakiin rag baa u nooloo sixi jiray. Madaxweyne bay iyadu leedahay, annagaa dembowna Ilaahay ka soko. Madaxweyne leedahay, madaxweynahana reerkii dhalay iyo reerkuu ka qabay iyo wixii u dhiibtay. Aan kuu sheego, iminka waxaad rabtay maayarka inaad adigu naga qaadid markaad ordaysid. Buur Madoobi wuxuu ku barooranayay, war ma maayarka Ceeri Gaabaa 30 sano laydinka haysanaya? Ilaa waxba u muuqda eh. Daaroodna waa nala soo saaro, wuxuu yidhi waar odaygaasaa meesha amniya oo meesha kala wadaya haynoo hayo. Anaa kuu sheegay halkay adiga cuqdadu kaa taagan tahay. Marka waxaan ku leeyahay shaydaanka iska naar, shaydaanka iskana. Markaad meel noogu timaadid dad hawtuu baraacin. Nin weyn baa tahay, waxaad tahay afar reer Shixisixaaqa, saddex waaba caadi. Dadka kale aad maxaan ku rahay rag baad aabayaashoodii ku abtirsanoo Muuse horta Muuse ayaad adigu tahay, Muuse maxaan ku idhahdaa Shixisixaaq. Intii kalena free baanu leenahay. Oday baa dhalay adeer, dadka dhulka iska dhig oo ummadda dhulka iska dhig. Markaa waa soo gaabina, waxaan ku leeyahay inaabtiyow beerka hawaayin, adiguna xaggaaga isu diyaari. Haddaad meesha maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg isaaqnimo ku gelay iyo haddaad keligaa ku gelay, intuba aday kuu taalis, your business. Annagana taayada hana odhanin maanta nalaga haysta. Annagu raggan annaga halkaa adigu shalay waad wadatay, maanta inaanu wadano maxaa diidaya? Ta labaad, annagu kursi baanu rabnaa, siyaasad cusub baanu ordaynaa. Wadankaad ogaanta annaga dartaya u kala daadiseen ay istiraahdeen nimankaas yay idiin talinin, yay idiin talin, ilaa wadkii malakumoodkii baanu idinku nahay, walaalidiinma nihin. Ayaad waxaad ka hadaartay inaad wadankii kala dirto. Adeer, annagu iminka waxaanu rabnaa wixiina raaca. Siyaasad baanu ciyaaraynaa, inaanu dad iska aragno, inaanu duni iska aragno. Haddaad noo diidona cadaab dawgii baaba laysla gelayaa, dee Daarood layslamaba haleelaya, innaga ismudanayna. Markaana waxaan leeyahay basbaas 100 meelood baan ku arkay, jambal buu sitaa, inamar yaroo reeraha iyagabuu u sheekeeya. War hal adayg yeelo, nin waliba reerkiisu koro qolaalkaaga intaad tagtid adeer. Beentaa aanu annagu isugu sheekayna nidhahno waa duulayna wadi annagu annaga iska badan ma maqli jirtay. Hadda waxaad tiri beentaa taqaaniin berigii 11 nin oo mayda ayaad halkaa igaga qaadaan kuu soo xambaariyey. Maadaa Hargeysa 11 ku dili karaa? Jabhad baad samaysatay beri, tayda waa la laaluushay, milyan baa la caarow. Markaasaad maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, tayda waa laga laaluushay inaanu dumin wadanka. Wixii ciidan laga daba shubay waad arkaysa, 100-ka nin gagagagagagaga ee la yara qabta intaanu wadanku dumin. Anaa hoosgarayn kara bawd bawd, anaa madaxweyne u carari kara, anaa jabad, anaa laba xisbi yeelan kara, anaa maxaan ku rahdaa laba jabhadood hoosgarayn kara, anaa intaan Hargeysa wax ku dilo haddana soo dhacday. Markaa dee waa gaabinaya, laakiin ninow inankaasaan caawa raba inaan geed iska saaro. Adeerow, meelahaaga.
Inaabti qurxay haddaba hadashay aade wuxuu yidhi ama gaaday sheega ma tuug coliyo gulfo runta uun ha gees marine.
Ka qaba dadka soo kufisay.
Arrin adeer Garxaajisow yaan ceere gaaba lagaa qaadin, maxasarad bay noqon.
Ha soo kufisay ka daadee.
Maya, muud galina, muud galina,
Adigu boqdharkayn ka waran inaabti, anna waxaan kuley boqdharkayn soo dhici.
War cawaalahan ummadda ka qaba dee, cawaalahan meesha ka tuur
muud galina.
Gabadha muud ka galnayo maxbuus iyo maxbuus ku dhaca.
oo dadka.
Anna waxaan kuu sheegayaa inaadeer anigu shafkaasaan ka xaragoodaa.
Qiiman baa tahay muud ka
Gabadh baad ii aragtayo, waxaad uga xaragoodaa heedee waxlay Habar Jeclona indhaha waxa laga geliyay baan kuri caqliga indhaha oo markay wax aragto fig waxaan kuri fariidnimo waa u aha iyo ficil iyo isdulsaarnaan. Wadnana waxaanu ahay Garxajis, alxamdulilah, midna kama qoomamoodo, waa ku xaragoodaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa raggaa adag ee lagaga ee rag ka qaylaalsiiya Isaaq oo dhan. Horta baan ka dhashay aniga, gabadh ha igu sheegin horana gabadh iima jawaabto. Kowdhe waan isfaaninayaa ee waxaan ku faanayaa ciddaan ahay. Qabiil kale ma wato, qof kaloo reer Isxaaqa ma wato. Daa'uud iyo Siciid ba iga badan. Adigu afar ama isku kor ama waxaaga walaal dhulkaaga dhacso, annagana ammaan geli oo mar dambe annaga hana odhanin maanta laga meel laga dhicinaya. Waana idin salaamayaa. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyana fiivo fiiva fiiva, Ilaahay meeshiisa ha ku khayro. 2024 annagu kuma noqon karno hebel noo wanjaalay iyo kan inoo wanjaalay. Walaalnimadeennii Isxaaqnimadaan shaqaynayne, maxaad aniga nin kale iigu sheegay? Kursiga 33-kaa sannadood innaga isku hor fadhina, maxaad nin kale iigu sheegay? Maxaad iigu sheegaysaa nin kale? Innagaaba is hor fadhine. Marka waa idin salaamaya, hadalkana waa idinku leeyahay, khayrna waa idin rajaynaya aad iyo aad baan.
Haddaba gala waa markay bale balaari.
Kabayr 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 inaad waay ha. Waan aniga ala ii banee.
Abris baa may abris baa leed ku xigtaa adugu, abris baa kaa suureeya walaal.
Bale balaari niyo, balaari balaari. Horta niyo waagaan kuma aragayo, waran xageed ka dhacda?
Haa, waan wadankii baan ka soo noqday.
Ah, odayaashii baad eegaysa say wax u wadaan, xadhi kalaa la laabaya
Haa.
Shiikhow faan weyn maxaa maadaa Hargeysa tegey?
belebii baa la laabaya.
Alla shiikhow faan weyn.
Hargeysa tegey, Hargeysa teginaada.
Ma meesha odag yaraa ciida gala dhumaalaysanaya baad tagta?
Haye, xadhkuu soo eegay,
Waar maad tegin in adeere gaashaamaad ka soo noqotay? Wax noo sheeg Maxamed, arunta isu sheegne.
Waayo Maxamedow,
xadhkuu soo laabay belebii la soo eegayay. War horta iyo waraman iyo xadhka badan baa soo socda.
Dad badanna way tooseen oon la doonaya inay toosaan.
Waa nin gumbuure, waa nin gumbuure, gumbuur xadhigla ma taqaantaa? Gumbuur xadhigle yaa u diiday inuu Hargeysa tago? Sheekaad haysa.
Ay ninkan wanted weyaane war waxaan
Ma meesha ninkii ciidagalee deganaa geli waayo baad leedahay nin habar yoonisaa gelayo Muuse maagi jira. War caqligaan runta isu sheegno, Garxajisow niyow.
War haye, muudkala daafirsi baa siiyey, madaxweynihii baa siiyey sidaayay daada.
Miyaynaan wax walba isu
War waxa weeyaan ninkan waa laga yaabaa inuu Hargeysa tago, waxbuu soo eegayaa, balanka kale la laabayuu soo eegaya baa laga yaabaa. War horta waan idin salaamay niyow, dad badanoo soo toosay baan arkaa. Horta siyaasaddii lasoo wada beri sanadkan maanta ala isku toos ma garatay, laakiin dhinac kale looga wareegaya. Tan maanta la sii wada joogi maayo. Waxaa baan maqlaya imika, allahuma salli calaa Maxamed, doorasho iyo waxbay dad sugayaane. Waa tii Maraykanka ka hadashay, waxaa la yidhi Maraykankii baa ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan maqlayaa doorashada in dib loo dhigayo. Arrinkaas inta kastoo fool xumaynayo Somaliland, haddana in la isku maaragtaaye la isku ogolaadaa fiican. Nuu dibidhigu suu imanaysaa, anigu waan maqlay taas.
Mal waaye, waxaad noo geysaa meesha Muusena miyo xaamada iyo inankahayna oo loo salaxayaa miyaa saasa?
Horta walaahi turxaan badan baa iska jirta in ina Kahin lagu dhawaaqaaba dhici karta. Waxa weeyaan hadduu ina Kahin in lagu dhawaaq, anigu mar kasta Kulmiyaanu nahay, ama ina Kahinaa matalo ama mu odagaa Muusa soo laabto, anagu mar kasta Kulmiyaanu nahay. Mar kasta waxa weeyaan waa lagu ridayaa. Anuu waxama jeclaan lahaaba macnaa inuu ina Kahinba keeno. Say Habar Jecla qaar baaba sii jeesto, inkastay dhabar salax wadaan, haddaa Habar Jecladu lama gaadho khiyaamadeeda. Qaar imika qarxajis badan baa Habar Jecla saa dhabarka u salaaxda moogta. Waxa weeye imika Habar Jecla wax fahamtay bii leeyahay. Waar Habar Jecla weligood meel bay u socdaa.
Marka ma waxaad Imika ma waxaad leedahay marka askarteedii waa la kaxaystay?
Waleeya bilay ka tahay baan kuri Habar Jeclo weligood meel buu soconaya. Habar Jeclo odaygaa siira ayaa la hadayay ayaa meel xadhig buu soo guntay, xadhiggaas bayna wadaya, xadhig kale iyo Xirsi iyo waxaan adaa sheegaynayo ilaa ka kale maaragtay carcaraya meelaha. Marka Garxajis ow waa hore dhiiqana lugaha waa ladii soo geliyey oo adigii buurta iyo wax fuulay, waxna waa la arkayaa. Waxaan idhi lahaa horta iyo horta bal doorasho ha dhacdo, markay doorasho dhacdo la iswaraysan doonaaye.
Sidaad u aragtaa Jabuuti inay xidhiidhkii inoo jarto? Sidaad u aragtaa jabhadda ka shaqeynaysa gobolka Awdal ee lagu wareejiyey? Sidaad u aragtaa inuu qaabilay madaxweynihii kilal, madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo State, Ismaaciil Cumar Geele?
Aas waa niyo wax laga diyaarsanaya miskiinkaas waxba ma ogey. Dhulbahanta siyaasad yaqaan waaba yaaba Dhulbahanta oo doonaya maamul goboleed oo Dhulbahanta wax laga diyaarsanaya sida runta ah in maxaabiista lasii kala diisto. Cadow arki doontaa, maxaabiista sii kala daayan baa la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa in ay waxa ku dhegan yihiin, qaniinsan yihiin baan maqlay anigu. Faysal Cabdi Bootaan ee waxaanan garanayn, laakiin waxa weeyaan waa laga furfuraya, lacag yar baa lagu dhiibayaa, wayna sii dayn doonaa haddii alla idmo. Waxaan kulanka ugu weyna meesha niyo dhacay iyo bayrla xawsiga waad arki doontaa Maxamed. Waxaan waa siyaasad, waxa weeyaan qaaxoolaj ma maqash, qaaxoolaj baa meeshan ka socota. Miskiinka Dhulbahanta wuu soo galay, lacag baa loo dhiibi doonaa. Waxa weeyaan lacag baana laga furfuran doonaa intaa Cadi Fees Caddi Bootaan noqotay, haddii ninkaa kale qarkayo gorga noqoto, adigu kuwa waaweyn. Laakiin meeshan ma aragta dama ma caqligaaga adigu ma Jabuuti ba inta kugu soo hubayso ICC odhanaysa bariga ka soo gal? Waa may, anigu taas ma filayo. War Jabuuti anun baas kale doqonow, anun baas kale xayd baa meesha ka talisa, islaantaada idada ahayd ee meesha ka talisa, qaxoolaji baa meesha ka socota. Sacad Muuse meel aan lug kula jir, waar Sacad Muuse meel aan lug kula jir maba socotaba. Jabuutina anun baa ka taliya, meel kastaanaa fadhiya. Waxaan masaakiinta Dhulbahantana dee waxa weeyaan waxay moodayaan wax kale, waxaas wax weyn baa sawir lala galay ina Jabuuti maxaa isaaqo in Cumar Geele waan jeedaa. Cumar Geele waxay moodayaan wax weyn. War Cumar Geele weligeed baa sawir lala geli jiray. Waxa weeye odaygaasna waa sodogay kuma sii fogaanayay. Waxa weeyaan sawir la gala, laakiin lacag buu idiin laabaya. Muuse Bixi baa fashida ka dambaysanayo ada lacag waa.
Waar haaya, ninkaagan Sacad Muuse ma inoo soo laabanaya Muuse?
Muudgal
Inaad
Muuse Bixi baa furaha, haye, Muuse Bixi baa furaha ka dharbaaxay oo wuxuu yidhi aba adigu wax siyaan waxma siinay dadkan. Marka waxa weeye Dhulbahanta xaggaasaa lacagta laga soo siinayaa, wuuna soo diin doonaa maxaabiistan.
Jabhadda SCC, jabhadda Awdal State.
Awdal State bay noqotay. Awdal State waxaan waa sax Baxar nin la idhahdo miskiin oo isaguna kusoo wereeray Xamar, mar intuu tagay Xamar kusoo wereeray wiya War waa lala ciyaarayaan, waa masaakiin wallaahi. Weligeed Boorama wax laga dhacay. Reer Boorama ka caqli badan, reer Boorama ka aqoon badan saahay. Weligood iyagaaba u diidaba in xabad ka dhacda meeshooda, ma garat? Waa reer Boorama iyo dadkan way is yaqaanaan, waa dad las yaqaano. Waxa xaggaas anigu waxba kama filayo, wax weyn kama filayo.
Maxamed, aniga igu xigsii abrisinaada.
Ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh.
Xaaliga anaa kaa soo horreeya, Cawaalo inooga.
Inaad roog salaamaya waa ka inteeda yarada ku tuuraya.
Musabixi soo laabay laba cali.
Roogsiinaya hani.
Xadhkaan laabay anugu, xadhkaan laabay.
War waxaa naga aaminsan odaygan walale dowdarka.
Waaye.
Soo xadhka. Markaa waxa weeyaan Musabixi xaggaas
Qowsaarkan qowsaarku dhalay. War muud galnayo. War aad iyo aad muud gal, muud gal saaxib. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Waniyow horta niyow nimankii la odhan jiray maryaaloolkii iyo hooshtii iyo mataqaanaa nacladii oo dhaftada wada xaalanag ma garan.
Horta Horta waxaad noo sharaxdaa calaamadda waa noocma?
Inaad waa qaaradii Afrika weeyaan.
Ah, sax waaye, ku socoteen.
Waa qaaradii Afrika ah.
War ani waan ka sii deganaya, kelmad ma dhaawac madba waa xanuunsanaya wiilkaasa kelmad ka oran.
Maya, hadalka nin baa siiyey.
Anagaa watay wogsiinana, wogsiinana mogta wareerdhe warniyo wararkii oo dhan anagaa idin haya. Jabuuti dee waad la socotaa sooma? Waxaa ka socda Jabuuti maalmaha.